بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, Ilaahay baa mahad iska leh, fadli iska leh, wanaag iska leh, ficnaan iska leh, xamdi iska leh, khayr iyo ladnaan oo dhan isagaan uga mahad celinaynaa, mahaddiisa aan dhammaan karinin ilaa sida uu raalli ka yahay. Laka alxamdu yaa rabbana kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanika. Waxaan maanta halkaan isugu bashaaraynaynaa, aan isgaarsiinaynaa fariinta ah maantay waa Talaado, waa 8-dii bishii Muxaram, Arbacana waxay noqonaysaa oo berri waa 9, Khamiistuna waa 10-kii. Aragtida in badan oo maanta muslimiin ay aragtay waa sidaas weeye. Intaas baan marka hore dadka ugu bashaaraynaynaa. Cashara Muxaram maxay tahay? Cashara Muxaram waxay ka tahay darsiga hore aan sheegna, waa tii ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: afdalu siyaama bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Xadiidkii Abi Hurayra, goor la soomo Ramadaanka bacdi waxaa ugu fadli badan bisha Ilaahay oo Muxaram, bishoo dhan baa soonka noola baneeyey. Markaas haddana bishii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu gooni uga sii fadilay maalinta leeda Caashuura. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, isagii aabihiis ba Ilahay raallaha ka haday, wuxuu yihi rasuulku, wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, rasuulku waa soomay Caashuura, wuxuuna amray in la soomo. Maxaa lagu helayaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalintaas qofka sooma Ilaahay wuxuu ka rajaynayaa, Ilaahay wuxuu u yeelayaa maalintaas in sanadkii lasoo dhaafay, maxaa Muxaram waa sanad bilowgiis, sanadkii lasooga dhaafay ayaa laysugu dambi dhaafayaa. Bishaaradaas weyn oo labaad oo ku saabsan Caashuura, waxaa naftayda iyo muslimiinta meelan joogna aan kula dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto, waana towfiiq min Allahi, waa qofka Ilaahay waafajiye wey. Ereyga aan dhowr jeer naga soo baxay oo ah waa fursad, lama oran karo waa fursad, waa towfiiq min Allah, waa towfiiq min Allah, Ilaahay qofka waafajiye wey. Waa kii nebiga saalixa uu yihi: wamaa tawfiiqi ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi unib. Cibaadadoo dhan waxaa lagu qabanayaa qalbiga tala saarasho Ilaahay iyo qofka ah qofka isku dayaya inuu intuu qaban kara, waa towfiiq min Allahi wey. Waxaa maanta mudan in aan u baahannahay inaan fursadda inaan ka faa'iidaysano. Baadiruu bilacmaali, camalka in lagu degdego oo maanta sanadka dambe ma gaari doonta. Ilaahay saasaan kulligeenba ka rajayn inaan wada gaarno waxay kelmadeyda ay gaarta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii Ilaahay tiisa ay u timaadana khayr iyo dambi dhaaf iyo qaato suban baan u rajaynaynaa in looga faa'iidaysto. Adigoo waa kii xadiidka Cabdullaahi bin Camar ahaa, rasuulku inuu calayhi salatu wasalaam intuu ii soo dhowaaday, marna waxaad adduunka haddaad subaxii waabariisatid ku talagal inaad galabtii ma gaari doontaa, haddaad galabtii aada waabarisatana ma gaari doontaa subaxii. Qofku inuu isku diyaariyo, la kulanka Ilaahay in la isku diyaariyo. Waxaa la isugu diyaarinaya waa alcamalu saalix. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Qofka rajo ka qaba Ilaahay inuu qaabilo ha subiya camal wanaagsan. Camal wanaagsan bay ka mid tahay cibaadada maanta Muxaram la qabanaya, haddana Caashuura la qabanaya. Waxay noqon kadhaa wax maalin keliya Ilaahay karamkiisii iyo wanaagiisii iyo fadligiisa faraha badnaa oo aan la tirin karinin inuu hal maalin oo la soomo sanad dhan oo noogu dambi dhaafo. Isaga ayaan uga mahad celinaynaa, waana liibaan qofka muslimkaa qaarka u saarane ha looga faa'iidaysto guushaas in Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka amarkiisa, rasuulka oo ah ra'uufu raxiim. Ilahay markuu rasuulka noo sifeynaya wuxuu: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, rasuul idinka yimid baa idin yimid, casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulka shan sifo oo cajiib ayaa lagu sifeeyey. Meeshaan maanta ku faahfaafin mayno, waxaan ka sheegaynaa inuu ahaa ra'uuf, naxariis badan badan badan, haddana raxiim ah, raxiim ah. Marka wuxuu noogu bishaareeyey inuu asaguna soomay, annagana na faray inaan soomno Caashuurada, oo ajarkaas Ilaahay, deeqdaas Ilaahay ka timid buu noogu bishaareeyey. Bashiiran wa nadiiran buu ahaa, mid digaya oo noo bishaareynaya. Wuxuu noogu bishaareeyey qofkii sooma maalintaas in Ilaahay uu hal sano u dambe dhaafayo. Sidee loo soomaya? Waxaa loo soomaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay Caashuura, isagaa soomay.
Markaas buu wuxuu yidhi xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, xadiidkii Cabdullahi bin Cabaas, nacam, haddii aan gaaro sanadka soo socda sagaalkan soomi doonaa. Rasuulku ma gaarin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu marka la rabaa qofka Ilaahay waafaqiya towfiiqda inuu soomo Caashuurada maalinta ka horeysa oo arbaca ahna uu la soomo, sidii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu niyeystay ama uu maxaan ku rahdaha noo sheegay. Waxaa kaloo la yeeli karaa Caashuurada intaad soontid maalinta arbacada ah oo 9 ah, oo Caashuuradana aad soontid, labadaas markaa isku soontid baa 11na ku darsan kadhaa. Waxaad kaloo yeeli kadhaa intaad 10ka soontid ayaad 11ka ku darsan kadhaa. Waxaad yeeli kadhaa saddexdoodaad soomaysaa, 9 iyo 10 iyo 11. Waxaa yeeli kadhaa keligeed baad soomaysaa Caashuurada, ajarkaas aad uga faa'iidaysato. Waxayna ku xiran tahay towfiiqida Ilaahay iyo fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay in la caabudo, laga cabsado, la weyneeyo intaad awoodid. Intee awooddaa? Dadaal isagaa garanaya. Dadaalka maanta waxaa noo ah bartilmaameed baadiruu bilacmaali, war acmaasha ku degdega. Lama yaqaano waxa imaan doona, acmaasha lagu degdego. See loogu degdegaya? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, ha lagu degdego dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday muslimiino. Waxaa lagu degdegaya wasaabiquu ilaa, waxaa lagu degdegayaa camalka khayrkaa dib loo dhigan mayo, dib yaana u dhiganin. Beri qofkii awooda ha ku darsado arbaca oo 9 ah, 10ka ha ku darsado, 11ka ha ku darsado, iyo wixii kale oo Ilaahay ka siiyo bishaan. Qofkii aan 10ka soominow, Ilaahay fursad baa un ku dhaaftay, waxaa ku dhaaftay towfiiq Ilaahaye, waan cudur lahayn ee wax dembiyo lagu haysta lama arka. Sidaas ogow. Laakiin waxaan gubaabinaynaa, waxaan naftayda iyo muslimiinta aan u sheegayaa in camalka khayrka ah lagu degdego. Wasaabiquu ilaa, ha lagu degdego camalka khayrka. Waa maanta waa musaabaqo, maanta waa khayr, jannada Ilaahay maantay ha lagu bishaaraysto in khayr lagu helayo maalintaas dembi dhaafka ah oo 10ka ah. Ha lagu degdego, maxaan ku rahdahay, hala niyeyso saacaddaa warka kusoo gaaraba niyeyso. Haddaa horaad u niyeysatana waa kugu tahniyeyneynaa khayrka aad u degdegtay. Waxaa kaloo mudan, shalay ayay ahayd maalintii Caashuurada aan ka hadlayna, waa shalay baa la odhan karaa, waa dhowda. Qofka muslimkaa marka waxaa laga rabaa yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaas macnaheeda waxaa weeye waa aayadda culimmada ay yidhahdaan umamka horena waa lagu soo dejiyey, ummata Maxamedna waa lagu soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, kuwa Ilaahay rumeeyeyo Ilaahayn ka cabsada. Oo waxaad uga cabsataan oo xisaabta aad ku darsantaan cabsida Ilahay waxaa weeye wixii lagu faray oo aad yeeshid, wixii lagaa reebay oo aad ka hartid. Waxayna aad hadda aad ku xisaabtamaysaa waltandur nafsu maa qadamat liqadin, nafi ha eegto, ha xisaabtanto. Maxaan shalay baad soo martay, doraad baad soo martay, maalin dhow bay Caashuur ahayd, maxaad Ilaahay hortiisa aada geysatay? Waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu llaha, Ilaahay ha laga cabsado. War Ilahay aan ka cabsano, oon kulliga Ilahay aan ka cabsano. Oo maxaa jira? Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa og yahay waxaan aada suubinaysaan oo maalinta khiyaamaha intii lagu soo taagay Ilaahay hortiisa ayaa lagu jazaynayaa. Ilaahayna khayr baan ka malaysanayn. Aayaddaas waa aayad cadiima weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa og yahay waxaan suubinayno, waxaad suubinaysid iyo qof kasta wuxuu suubinayo. Marka maanta waxaa rabaa in khayrka laga shaqeeyo, in wanaagga laga shaqeeyo, in xisaabtanka lagu daro. War aakhire Ilaahay baad hortegaysaa, war aakhire Ilaahay camalkaadaa ku sugaya, war godka keligaabaa gelaya. War wanaag suubi, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. War ummatu Maxamed Soomaaliya maantay dardaarankeena waxaa weeye wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waxaad mudan tihiin, waxaad mudan tihiin oo insha Allah Ilaahay ka rajaynaya inaan najaxno. Najaaxuna maanta waxaa weeye waa tawfiiqda Ilaahay uuna waafajiyo maalintaas Caashuurada oo fadligaa badan leh ay ka mid tahay qisaskeena, waana ka sheekeynay. Waa shukri Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa, isaga iyo nebigeennaba Ilaahay ha ku saliye.
Waxay yidhahdeen Yuhuudda markuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye maalintii Ilaahay uu Fircawn haligay, Muuse iyo qowmkiisana uu najeeyey. Marka Muuse ayaa soomay oo wuxuu u soomay shukran lilaahi. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu awlaa bikum, annaga iyaa idinka xigta, annagaa Yahuud ka xigta Muuse, annagaa maxaan ku rahdahay Nasaara ka xigta Ciisa calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele annaguna muslimiin baa nahay, ayaguna muslimiin bay ahaayeen. Ayaga kulligood ambiyada Ilaahay oo aan rumaynay ka mid yihiin. Marka waxaa weeye maalintan la soomayahay waa Ilaahay baa loo mahad celinaya nicmooyinka Ilaahay oo faraha badan oo aan la tira karin, oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad doontaan inaad tirisaan, la isku dayi karaa, laakiin lama koobi karo. Ilahu nimcadaada faraha badan oo aadna siisay oo Caashuuro aadna haleeshiisay sanadkan baan kaaga rajaynaynaa inaan sanooyin badanna aad noo aqbashid. Ilaahay noo barakey, Ilaahu marar badan ba ay nagu soo laalaabato. Ilaahu maalin ay noo barakaysan oo noo soo laabato oo noo soo laabato nooga dhig muslimiinta meelaan joognaba. Ilaahu maalin aad aqbalkeeda aan kaa rajaynayno, aan kaa rajaynayno wixii kurbaahona haysta muslimiinta meelay joogaan, bari iyo galbeed, mashriq iyo maqribba, Ilaahu kurbada naga qaad. Ilaahu kuwa diinteena, diintaada kuwii ku dhaqma Ilaahu naga dhig. Ilaahu Qur-aanka noogu naxariisa oo noogu dambi dhaaf. Allahuma arfacna bilqur'aan wacaafina bilqur'aan wajcalna min ahli qur'aan. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa maalintaas barakaysan inuu marar badan nagu soo celiyo, tan soo socotana uu naga aqbalo. Maanta oo Talaado ah, bishii waa 8, Arbaco waa 9, 10na waa Khamiista. Aan ku darno intii aan ku dari karno 11 iyo wixii kaloo aan bisha aan ka helno Muxaram oo fadliga badan oo karaamaysan, oo ah sanadkii kowgiisii, sanadkii bishii ugu horeysay, oo ah bishii ugu horeysay haddana ashhur xurum. Waa qofka inuu xisaabtamo ay u baahan tahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Towfiiq Ilaahana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.